Odaygii waa soo jeestay, mise ninka maxaa muxuuba fiiriyaaba, gebigiisu waa bedelan yahay, madfac baa ku dhacay. Xataa odaygu uma jeedin ma gabadhaa nabar ku dhufatay, ninkaan ma madfac baa ku dhacay, ma qarax baa haleelay. Qacduu maqlay iyo hal mar oo kuwii ay yidhaahdeen, "Alla, naagtu ninka dishay." Isagii hoos ma usii jeestay. Abbaayheeley gacantii labaad bakeerigii kaloo meesha yaallay bay qabatay. Isagu waxba waa kala arki waayey, indhihii iyo qan buu isku yidhi. Kii labaadna halkaasay kaga qarxisay madaxa, ka qabtoy baa ka dhacday. Odaygu markaasuu wuxuu dareemay in gabadhu ninka dishay. Gacantuu gabadhii ka qabtay, waa laga qabtayo. Boolis baa yimi, ninkii dhakhtar baa loo qaaday, boolis baa yimi, gabadhii waa la xiray. Marka ilaa meesha dowlad baa ka jirta, waa la xiray. Laakiin ninkeedaa wuxuu yahay nin madaxa. Odaygii dee isla markiiba telefoon buu wacay, wuxuu yidhi, "Wareedhe hebelow, warbal noo imow, meeshaasaan joognaayo, gabadhii la qaad." Booliskii baa qaatay ninkiina, nafta Allaha ka saaray, inuu dhintaan jeclahay, waa dishay, iyadii baa dishay. Kiibaa soo orday. Gabadhii iyo ciyaalkii xaafaddii bay joogaan. Wax allaale iyo waxay gabadhaasi og tahay ma jirto. Tii kalaa waxay ka tahay waardiye ka ah. Laakiin ninkan marka meeshaa lugihiisa inta ku kacay oo dhiigga iska qabtay ma kicin. Saaxiibkaa waa la qaaday, meesha waa laga qaaday, ambulance baa qaaday. Nabarkan isagoo qababay mid kale madaxa uga geysatay, gebigiisoo maskaxda ruxantay, wax uu kala ogyahayba ma jiro. Ambulance baa timi, ninka ambulance baa qaatay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummad Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Intaa kadib sheekadeennii waxay inoo maraysay gabadhii oo gurigeedii joogta oo loo sheegay meesheedii, ciyaalkeedii isaga haysata, markaas lix bay haysataa. Loo sheegay oo lagu yidhi Nairobi ninkii ganacsi buu ka bilaabay, reer buu soo degsaday oo gabar cusub buuba qabaaba. Sheekadaasaan maqlay. Marka waxay hubta ma aha, laakiin qoftaani awalba waxay qabtay markii horeba masayr seeflaboodale oo bela ah oo nooca waalida dhaqanta camala bay qabtay. Tiyo intaa loo sheegay, maxaad ka garanaysaa? Dhulkii cirkaa la wareegay, iyadoon miir qabin, waa layna bay boodboodid iyo orod iyo bilowday. Ciyaalkii iskuul bay wada dhigtaan, xaaladdu waa cakiran tahay, meelay u cararto ma taqaan, ma tegi karto, jawigu waa nooc min alwaali. Iyadoo waalidii ku jirta oo wareersan oo qaaba qasande yaa waxaa jira dee iyada waxa keenay adeerka, sidaa sheekada horeba u sheegay. Wiilkeedii weynaa waa in adeerkeed u dhashayna waa xaadir oo reerkuu ka mid yahay, reerihiina waa joogaan. Reerihii baa wixii ogaaday. Gabadhii baa marka adeerkii baa wuxuu yahay nin aad, gabadha adeerkeed baa wuxuu yahay nin aad iyo aad u caqli badan oo oday ah oo wax badan maaragtay, nin khabiir ah, aqoon-yahana, nin wax dalka ku bartay, dalkiina wax ka soo bartay oo jaamici ahaa, halkana jaamacad macallin ka ahaa, laakiin markan xoogaa aan markaan waxba dhigin, laakiin professor ah weeye adeerkeed. Adeerkii baa marka gabadhii loo sheegay, gabadhii buu yimi, caqli celin iyo dejin iyo ninkii buu la hadlay. Ninkii markuu la hadlay, ninkuu ku yaqaanayba maaha. Odaygii buu yidhi, "Niyow, nagala tag wareerkan iyo naag waalan oo masiirsan warkeed annaga noola imaana camal adu wax noocaas." Hadal odaygu uusan u bogin oo ku qancin, wuxuu dareemay ninkani nin tashaday inuu yahay. Marka odaygu wuxuu bilaabay, carruurtan gabadhan waa wareeri doontaa, carruurtaanna cidlay kusoo dhici doonaan, inaan carruurtan cid kale aysan gacanta u gelin. Ilaahay qadartiis odaygii wuxuu yidhi, "Gurigan iyo meeshan waad ka soo guuraysaa gabaray, xaafadda waa inaad soo degtaa," sheeko noocaasa. Marka awal buu wuxuu ku qanciyey maadaama isagu uu xoogaa awal biili jiray oo xoogaa lacag uga yimi, laakiin lacag ha uga yimaade ee maadaama aan guri kiradii iyo waxba laga rabin, in ma garanaysaa noloshoodii iyo wax uga yimi. Ninna wuxuu ku yiri ninkaas lacag ka qaado oo $3,000 adugu lacag noocaasa buu ugu reebay. Intii uu maqnaa gabadhaani iskuma halaynaynin, lacag kale haysatay baa jirtay, laakiin gabadha khalkhash adeerkeed baa u yimaada. Marka adeerkeed shaqa ma hayo, waa u yimaadaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan siduu fadhiga u fadhiyo oo ula hadlaayo, gaarigu baakinka ugu yaal, ula sheekaysanayo, inuu ku dhaco fadhiga iska seexdo odaygu, oo waabarkii ciyaalku markay iskuulka aadayaan ay kala aadaan oo quraac inta siiso, oo odaguna isaguna tago. Markaa gabadhii marka wuxuu rabaa inuu raro oo gurigan ka raro, laakiin markaas uu xaafadihiisa dejiyo. Qaab uu u raruu rabaa. Marka odaygu guriga waa yimaadaa. Waxaa jirtay guriga boosta bannaanka ku taalla, boostadaasaa lagu ridaa. Gabadha warqadaha ma fiirsaba, intay wareertayba oo noocan waaliwaalida ahi ku dhacday, gabadhu warba ma hayso, warqadana ma fiirso. Show warqad baa soo dhacday la leeyahay guriga waa la imaan doonaa, dayactir baa lagu samayn doonaa, marka muddadaa ka bixi lahaydeen waa dhowdahay, is ururiya. Ka bixitaanka xilliga ugu dambeeya gurigan ay ka guuraysana loogu caddaynayo. Hadda ma eegaysaaba, geeleedii baa gabadhan cirka lagu maalayaa, maba ogaba waxanba, ma garanayso, mana oga afaarahanba, warqado iyo waxa iyo ma eegtaba. Odaygu marka waa ogaaday gabadha in wax weyn ka qaldan yihiin. Boosadii buu soo maray oo lagu riday wax oo wax kale lagu riday oo afka joogta. Markaasuu yidhi, keen furihii boosada. Gabadha warqada kuma jiraan, keen buu yidhi, waa buuxaa, naga aragnay, ii dhib. Warqadihii wuxuu ka qaaday furihii, bahashii buu furay, boosadii banaanka taallay buu furay. Qaar waa iska joornaal xayeysiina, qaarna waa warqado. Marka warqadihii buu saa u arkay, shirkad guriga, shirkad baa ku qoran guriga, mise waxay ku socotaa isaga magaciisa, ninka magaciisa. Waxaa la leeyahay guriga ka guura. Odagu waa akhriyey, ishuu saa u mariyey, rag rag rag, wixii oo dhan buu arkay, mise guriga ka guuraa la leeyahay. Oo guriga shirkadda aan lahay guriga ka guura maxay tahay? Waaba dabagalayba odaygu, qoladii warqadii buu qaatay. Gabadha waxba ma tusin, warqada ciyaalka ahaa iyo sheeko noocaas uu odaygu gabadha u sheeg sheegay. Kadib odaygu waa baxay, degdeg buu u baxay, gaarigii soo qaatay, maba dheeraanba, xaafaddaba kama dheeraan, meel dhow oo xaafadda agteeda buu istaagay oo qolyahan adigu uun shidaalka laga shubto shidaal buu tegey. Qoladii buu ku dhuftay telefoon. Halow, haa, wuxuu yidhi, waxaan ahay hebel hebel, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo guriga. Ninkii isaga ahaa waa maqan yahay, saaxiibkay buu ahaa, gabadha uu qabana waxa weye waa gabadhaydii, anigaa dhalay ilmaha, waalid baan u ahay. Marka waxaan rabaa inaad xogta ii sheegtaan guriga ka bixitaankiisa iyo dayactirka goormaa la bilaabaya. Oday ninkii la hadlayay wuxuu yidhi, sheeg adreeska guriga iyo waa shirkad guriga, adreeska guriga iyo wixii. Almuhim waxbuu ka fahmi waayey. Wuxuu yidhi mid kale aan kuu xiriirinaya. Mid kale u xiriiriyey. Mid kale markuu u xiriiriyey yuu kii su'aala weydiiyey. Marka gabadha iyo magaceeda, gabadha magaceeda saddexan buu sheegay, lambarkeedii buu sheegay, wixii oo dhan buu sheegay. Ha, wuxuu yidhi waa kuu baahnayn, ilaa saddex warqadood baan kuu soo dirnay, baanu gabadha u dirnay, ma nooga soo jawaabin buu yidhi. Gabadhu noogama soo jawaabin. Isagiina warqad baanu usoo dirnay ugu dambayn aanu ugu sheegayno xilliga show. Warqado kalaa jiray Oo ma isagaa qariyey markuu joogay, ma lama garanayo, laakiin warqadda ugu dambeysay oo loogu sheegayo iyada, faamilkana si guud bay ula hadlaayeen, guriga waa inaa ka guurtaan. Marka waxaa la yidhi guriga waa naga iibiyey ninku, waa iibsanay, annaga iskale. Wuxuu yidhi hadda faamilka ninkii waa maqan yahay, gabadhuna ma oga, gabadha anigu aabbaheedaan ahay, ma oga, warqadana anaa arkay hadda. Aniguna waa u imaadaa, aabbaheedaan ahay, hebel hebel baan ahay, ma idiin imaan karaa? Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. Waka ninkaa wuxuu yidhi waxaan joognaa gobol kale, laakiin waa saas, gurigan waa la iibsaday, waka muddada noocaasa la iibiyo. Waka odaygii isagoo gariiraya oo xaaladdu ku xun tahay oo ordaya buu wuxuu u yimi gurigii, gabadhii buu u yimi, ilaa kamuu fogeyn moogta. Wuxuu yidhi guriga korontada iyo soo maydin bixin jirin oo macnaha gurigan soo idinkuma lahayn horta? Ha, annagaa laba tiraaba, yaa lahaan lahaa, annagaa le gurigaygii. Marka lacaga maxaa laydiin soo dirsadaa buui. Waxay tiri waxaa naloo soo dirsadaa dee qolyaha nadaafadda qaabilsan iyo kuwa uun cashuurta guriga iyo biyaha iyo korontada iyo wax noocaas, lacag qadar aan badnayn baa naloo soo diraa. Wuxuu ogaaday gabadhaani inaysan ogeyn guriga ninkaani inuu si hoose u iibsaday. Odaygii isla markiiba looyar buu dhab siiyey, looyar buu qabsaday. Wuxuu moodayaa guriga inay islaantu gabadhu ku qoran tahay. Looyar buu qabsaday, ninkii looyarka ahaa baa shirkaddii la xiriiray. Marka looyarku baawar buu u leeyahay, deg deg macnaha warqaddii buu u geeyey, maba oga buu yidhi gabadhu. Qoladii looyarkii bay la ballameen, looyarkii bay la hadleen. Marka taaka bitaakay ugu sheegeen, qiimahaasaa lagu siiyey, akoonkaasaa loogu wareejiyey, magaca dee ninku isagaa lahaa gurigiisa wakaa. Gabadha iyo ciyaalka dee xaaskiisay ahaayeen dabcan, waxba nagama gelin, laakiin guriga annagaa leh. Looyarkii baa u yimi, odaygii buu u warramay. Odaygii baa madaxu weyn yahay oo nooca waali ku dhow baa dadkii u tegey, reerihii oo wada joogadii, gabadhiina xaafaddii bay joogtaa. Marbelaayaa dhacday buu yidhi, ninkii noocaas ahaa saasuu sameeyey, taariikhdaasuu gabadha ku sameeyey. Balaayadan balaayadu dhashay, gabadhu hadday waxaa maqasho waaba waalanaysaa. Gaarigii sheekadu dee Soomaalidu waa iska itixaane, sheekadii bay qaadqaadeen, gaarigii hebel baaba wataba, Maxaad Bashiir buu ka iibshay gaarigii, waaba nin baa wata, waaba la yaqaanaaba. Maxamed Bashiirka baa loo tegay, dee gaariga isaga ku qornaa ninku. Show gabadhu laf cad bay toobin ku haysayba, gaarigana iyadu ma lahayn, gurigana maba lahayn dalka markii la joogo, labadaba isagaa ku qoran oo lahaa. Reerihii waxaa la yidhi war gabadhii waa loo imanayaaye, guri aynu u diyaarino. Soomaali waa iska taqaanaa. Waxaa la yidhi tolla-ayay, wax la dhahaa dhacday, tolla-ayay, tolla-ayay yaa reer hebeloy sheeka ah baa dhacday. Marka odaygu waa oday faamil badan ka kooban, waa nin weyn, dad badanna waa keenay, dadkii qayb badan baa ku xumaaday, laakiin waxaa jira caruuruu dhalay oo ilaa markaa saddex bahood ah oo Maraykanka jooga, oo qaarkood loo yaraa, oo qaarkood wax noqday, oo dad wada macquula ah. Qolyihii baa lacag ururiyey, waxbaa la isku daray, tolla ayaydii baa badatay, suuqaa la galay. Gabadhu meel gooniyay degan tahay, suuqaa la galay, nidaamkii oo dhan gabadhaa inaan waxba loo sheegin. Odayga iyo wiil uu dhalay oo loo yara baa xaafad guri ku leh, guri go'an oo xaafadooda ku dhow, oo haddii la lugeeyo 2 mitir, 2 kilomitir u jira, lugta caadiga ah 2 kilomitir.
Jira waa meel waa garan kartaa, laba tallaabo caadi waa 2000 oo tallaabo, kow, laba, saddex, afar la tirin karo. Bay guri uga heleen raqiis ah. Haddana meel guriga wiilkiisa ku dhow looyarka ah baa guri kale laga arkay. Gurigii kalea loo tegey qoladii guriga xoogaa waa bahalkaysan yahay, gurigiibaa bab waa la gaday, gurigii baa la gaday. Markaasaa qolo Soomaaliya loo keenay, dugi dig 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 waa lala galay gurigii, adugu uun waxbaa laga hagaajiyey. Odagu wuxuu rabaa gabadhan inuu ka dhaadhiciyo maandhay xaafadan kugu soo dhaweynaynaa, guriga haddii waa la iibiyey haddii la dhaho waa bes, laakiin gurigan magaceedaa lagu iibiyey, iyada magaceedaa lagu iibiyey. Iyadana waxaa la rabaa in la yidhahdo naa shaqayso, ka bax ninkan iyo afaarihiis. Odagu khad noocaasa buu dejiyey, laakiin gabadhaani xoolaha iyadaa lahayd. Qof waxaa ku qanci karta ma aha, kuma qanci karto. Gurigii baa la boobsiiyey, waxaa loo qabtay bishan hadda ay ku jirto oo kale. Odagu warqadda markuu arkayey ilaa iyo adugu 20 bay maraysaa, laakiin odagu wuxuu arkay 7dii bisha iyo meelahaas buu warqadda arkay, xilligana 20kii bisha iyo meelahaasay maraysaa, laakiin waa bisha kale oo soo socota 30keeda baa ugu dambaysa ka bixitaanka. Gurigan waa loo dhameeyey, gabadhi waa lasoo raray. Marka gabadhu marka inay iyadu luuqadii waa taqaanaa, waa qof wax ku baratay dalka, laakiin waa wareertay. Laba dalool iyadu waxay la wareertay ninkii naag buu Nairobi ku guursaday, gabar yarah oo in adeertiisa, waa nabar kale. Dadku waa in adeertiisay leeyihiin, waa nabar kale, waase in abtidii, waa nabar labaad. Waxa kale oo nabar ku ah ciyaalkii oo iskuulaadku u furan yihiin oo xataa aysan bixi karin, laba dible hadday ka tagto ilmihii gaalaa ka qaadanaysa. Masayrna iyada hadda waxa weye masayr ow hee bay dhahaysaaba, macnaha war masayr yaa arkay, maxaa ka rabtaa way kane, iyadu waaba nooca iyadaaba masayr kaba dhashay. Almuhim gabadhii wareer bay ku jirtaa inay cid wacdo, inay shirkad la hadasho, inay warqada ka jawaabto, waxaasoo dhanba filinkaas. Odaygii waa soo baxay, reerkii baa dabada gaari loo soo geliyey, gurigaana la keenay, warqadihii iyo wixii oo dhan baa la tusay. Waxaa la yidhi gurigan baa laguu soo wareejiyey, gurigaana lagu gaday. Yah odaga fiiri naqshadu dheelay, gurigaanaanu kuu gadnay, maanay waa buuqsan tahay buu yidhi, xaaladan anaa dhameeyey, gurigan adaa iska leh, warqadahan soo maaragtid, haa gurigan yaa leh, heblaaye hebel hebel, intaasoo kvadromitir weeye, intaas saas weeye, intaasoo qol buu ka kooban yahay, waa kan gurigan adigaa leh, kaasna shirkad baan ku wareejinay, waa sii dayna, waa gadnay. Odagaas muxuu ka hadlayaa? Waa aabe wanaagsan, bimacnaa gabadha adeer buu u yahay oo walaalkiis oo dhintay baa dhalay, laakiin dee waa waalid wanaagsan. Haddaa wax badan sheekooyinka ku maqasheen, adeer baa dhacay, gabadhu adeerka uu ahaa ama reerkii ciyaalkii wiilashii dhacay, haddaa aragtay kama baro dee iska baro, kana iska baro, adeer Professor Maxamed ba iska baro, wakaas lejan ibnu lejan wey. Gabadhiisii inaysan waalan, inaysan wareerin, buuq labaad gurigiibuu ninku gatay, gaarigaagiibuu gatay buu diidan yahay, loo keenay. Wiilkii Soomaaliga ahaa baa loo tegey, Maxamed Bashiir, saaxiib gaarigan meeqaa lagaa siiyey? Intaa. Intee ku shaqaysanaysa? Intaa. Gaariga niyahow qalad baa dhacay, arrintaasaa dhacday, waxaas iyo waxaasaa dhacay, niyow gaarigan waxaan rabnaa in aanu lacagtiisii kuu celinno, gaarigaana asiisa isaga wareejisid, laakiin gabadhaasaa ku wareejinaysaa gaariga, waana ninkii kaa iibshay gabadhiisii, gaariga isagaa leh. Ninka xoogaa ba ismacaashiyey, lacag yar baa loogu daray, gaariga baa laga shubay lacagtii. Lacagtii uu ka baxshay oo aan aakhir iyo bedel lahayn in budaana uu ku shaqaysanayo baa waxaa loo saaray $2,000. Waa qaatay, gaarigiibaa guriga lasoo hor istaajiyey.
Gaariga garaashka baan ka soo saarnay, meeshaasaan dhigaynaaye ogow, waana kan magacaagaa ku qoran. Odayg baa u keenay, magacaagaa ku qoran. Odaygu muxuu u soo riday? Wuxuu u soo dhacshay gabadhii, waa adeerkeed, wuxuu u soo dhiciyey gaarigii adeerkeed. Keligeed wax ma qaban karo, laakiin adeerkeed wuxuu dhalay rag iyo dumar tiro badan oo ilaa dhowr iyo toban gaaraya, dad waxbartayna ah, gabdho wan wanaagsan oo walaal ah iyo wiilal. Waxaan reerku faamilku waa og yihiin. Gabadhaani cidba ma waraysato, dhakada bay ku soconaysaa. Xataa hadalka loo sheegaa waa dhaafayaa, laba shub buu ugu dhacaya odaygu. Waxaa jirta intii gabadhaani ay Maraykanka joogtay buu odayga laftigiisu Soomaaliya aaday, gabar buu ku dhalay. Gabadhu ilaa iyo 14 sano bay Soomaaliya kusoo gaartay, waa cusubta. Markaasuu keenay Maraykan, waa ilmihiisa gabadha ugu yar. Markaas waa 19 jir, Maraykanka joogta, laakiin aan weli ummaddan iyo dadkan aan ku dhex milmin. Gabadhu guriga aabbaheeday joogtaa. Wuxuu yidhi, aabba, ilmaha gabadhu ma miir qabto, waxa dadaal aan marayno waa aragtaa, walaashaa badbaadadeeda laga shaqaynaya, carruurta waa walaalo. Marka sharciga meesha ugu qoran waa walaasheed. Iskuulaadka ciyaalka iskuulka bay baabuurka qaadataa gabadhu oo soo kaxaysaa. Way barteen muddo iskuulaadka, maadaama iskuulka lasoo wareejiyey, gabadhan yarta ah iyadaa soo oroda oo soo qaada, baabuurka kusoo qaada ilmaha. Way barteen, walaashay baa dhashay, walaashay, walaashay. Macallimiintu waa og yihiin gabadhan aabbaheed iyo faamilkeedii iyo dadkeedoo dham inay degan yihiin, way og yihiin. Laakiin gabadhii waa maqana jooge. Waktigii bixitaankaa la gaaray. Odaygii marka gaarigeedii waa joogaa, dareewal baa loo dhiibay. Odagu iyo reerkan dadkan iyaga la xisaabtama. Wiil wiilashiisa ka mid ah baa wuxuu leeyahay shirkad baabuurta ah, kuwii baa lagu dhex daray, dareewal baa loo dhiibay. Almuhim, dhinaca xisaabaadka qoladaasaa la xisaabtantaa. Gabadhii iyo caruurtii iyo gabadhiisii yarayd, odaygu iyo isagii iyo gabar kale oo tiri aabbe kaa hari maayo, oo Nairobi ninkeedu joogo oo ganacsade yahay oo odagu dhalay, oo iyadu ah qof khatar ah oo in badanna Nairobi joogtay. Gabadha cajiibka ah oo noocaasina waxay tiri aabbe kaama haro, ninkaasi waa dhaalim, warkiisoo dhan baan soo ogaaday, gabar ina abtidiisuu qabaa, waa dhaalim. Meeshaa waxa ka dhacaya, gabadha walaasha iyadoo miir qabta soo noqon mayso hadday ogaato guriga inuu isagu gatay. Ilaa guriga odaygu qaab farsamaysan guri bay soo degtay, magaceedu ku qoran yahay, kanna waxay ismoodaysa inay iyadu ku qoran tahay. Hadduu isagu ku qornaayo, hadday iyadu ku qornayd, maba kala jeclayn, laakiin maba maskax ay xataa wax ku filteraarayso istiraado wareedhe guriga awal isagaa ku qornaaye oo isagii see loo gaday, nidaam ay xataa saa ugu fekerto ma laha. Laakiin wixii suuqi baa laga ogyahay, gaarigii uu ka gatay dib baa loogu soo gaday, gurigii uu ka gatay dib baa loogu gaday. Soomaalida balaayo wuxuun baasaa loo buufinaya. Gabadhaasaa waardiye ku ah gabadhaa, gabadhii kale iyo tan diricda ah baa waardiye ku ah. In naagi salaanto iyo in naagi la hadasho iyo in telefoonkeedu hadduu soo dhaco waa kala horboodaan. Gabadha waa wareersantay, waxay ka baqayaan balaayo jinni oo Soomaalidu waa shaydaane, qolo shaydaan soo kiraystay in ay inta soo wacaan, halow, haa heblahnah, ma war baa haysaa, ilaa ninku guriga waa kaa gatay, gaariga waa kaasii gatayba, in laga dhaadhiciyo gabadhu iyadoon ogeyn.
in gaariga laga gatay. Dadkii iyaga ah bay ka waardiyeynayaan. Soomaalidu waa jin, waa belo, waxaynaan arag oo maqal wey oo lagama sheekeeya. Gabdhahaasi waardiya u yihiin. Labadii gabdhood oo gabadhan ku ahaa aadka iyo odayga iyo wiil loo yar ah, saddexdaas afartaasi gabadhan qalbigeeday ku dhex jiraan, tallaabaday qaaday ogyihiin, sikin sikin bay u wacaan meel walba. Shaqada kan looyarka ah meel yaruu leeyahay bay ka shaqaysaa gabadhu, shaqada iyo maxan iyo kulliba akoonkeeda lacag waa ugu jirtaa, wax walba iyagaa ka bixiya, faamil ilaalinaya gabadhaas oo waalata oo lix caruura ku dhex waalata baa la ilaalinaya, laga baqaya. Saaxiibkaa odagu waa ogyahay gaariga inuu gatay, dadku waa wada ogyihiin gurigii inuu gatay, inuu ninkani ka guuray, inuu magaciisa ku wada qornaayeen, lacagta inuu isagu qaatay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waa Soomaali. Diyaarad baa la raacay, Nairobi baa guri laga diyaariyey. Odagu dee dadkiisii baa meesha jooga. Dadkiisii markaan ku leeyahay qabiilkiisii ulama jeedo, carruuruu dhalay iyo kuway dhaleen baa laga helayaa meesha. Gabadhan la socota ninkeedii oo ganacsade weynka ah meesha oo isagu meesha deegaan ku ah baa jooga, kiibaa guri u diyaariyey, reer faamilkii waa yimaadeen, waa la soo weydeeyey. Odaygii baa toos u qabtay iyo gabadhii oo ninka ganacsadahay qabay, kiyo meel fadhiya bayba u yimaadeen oo la yidhi waa kan. Waa habeenkay soo degeen oo guri bay tageen, way seexdeen. Isla galabnimadiiba gabadha iyo way soo baxeen, warbixintooda dhag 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 dooribeen, waa kanaabaa. Waa loo yimi, waa la salaamay, waran baa la yidhi, maxaa haysaa? Odayga wuxuu yidhi waa ku ogahay. Allah alla gobsanaa dadka qaarkood. Wuxuu yidhi waa ku ogahay, dhibaataa samaysay, gurigii baa gabadhii ka gadatay, hantideeda ahaa xoolaheedii baa gadatay, gaarigeedii aad ku gadeen dahabkii iyadu ay lahayd baad ka gadatay, way ku aamintay, xaaskaagii baa ahayd. Saasay tahay, annagaa kuwa ceeb qarinay, gurigii iyo cidladii ilmahaagii aa uga timi annagaa ka soo rarnay. Wuu og yahay marka sheekadoo dhan buu la socdaa, waxa oo dhan dheg baa u dhex taal. Maraykan waa nin deegaanka ka yimi. Waxaa la yidhi war gurigii bay u gadeen, war gabadhii waa ilaaliyaan, war gabadhii warbixin badan lagama hayo, ilaa blog buu saaray ninkan. Lambarkii ay ku taqaaneen waa ka wareegay, lambar Kenyaana buu qaatay. Khalaas, buuqeedii waa ka nastay. Intaan gabadha la waardiyeynayo iyaduna meelay kala hadasho ma haysa, fasax uunbaa lagu maaweeliyaa, inta la fasaxaya carruurta baa iyada lagu maaweeliyaa, isaguna lambarkiisa waa dansan yahay. Nairobi buu joogaa unbaa ugu wardambeysay. Dhegeyso, laakiin isagu dheg baa u dhex taala Maraykan, warbixintii buu hayaa, wixii oo dhan buu og yahay. Saaxiibka waa bahal dee ma garanaysaa manaxa ah. Dhinaca kale haddaan u dhigno, in guri loo gaday waa ogyahay, gaarigii in ninkii laga ceshay waa ogyahay, in iyada magaceedii lagu qoray guriga, in iyada loo gaday isagii ciyaalkiisi Maraykan jooga guri bay heleenba, gaalaa beeli lahayd awal guri ay leeyihiin bay heleen. Gabadhii waa shaqaysaa, gabar walaasheeda la joogta, warkoo dhan buu ogyahay. Odaygii wuxuu yidhi warniga waxaasaad samaysay, nin weyn baa tahay, laakiin waa kuu ceeb qarinay filinkaasoo dhan adoo sameeyey, haddana waxaanu ogol lahay gabadhaadii inaa inta xaaskaaga u tagtid la dhaqantidoo shaydaanka ka naartid. Gabadhan xaaskaaga ah oo maanta Nairobi kuu joogtana war magaalada ka saar, Waxa la sheegayna waa beende. Hadhowba annagaa kaxaynayno oo kaa celinayna. Gabadha deji. Odaygu muxuu ilaalinayaa? Gabadha qalbigeeda oo keliya. Dan kale xariifkan kama laha. Wuu og yahay inuu bahal xun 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 oo shaqsi ahaan u xun inuu yahay. Wadaadkii dhalay iyo diindiin iyo afaaraha filinkaas adaa lagu dhaha. Wuxuu yidhi, adeer, hal makuu sheegaa? May wanjalaysaa buu yidhi. Waxaaguma khiyaama. Naagaa gurigii ay deganeyd gadatay. Guriga anigaa lahaa buu yidhi, gaarigana anigaa lahaa. Waxayga hantideeda anigaa horta lahaa, waxa gadashada aan leeda waa gadatay. Waxaygii oon gatay buu ahaa. Laakiin xaaskaagii oo gurigii ay ku xisaabtamayso ninkaagaale islahayd oo ay ku deganayd ku kor gadatay, oo gaarigoodii aa ku kor gadatay, gaariga ay islahayd ninkaagaa leh aa ku kor gadatay, oo wixii oo miyaa hadda waxaa iga dhaadhicinaysaa, raalli bay kuu noqonaysaa, u tag. Sheekada sixir miyaa wadaa odaygii? Waa markii labaad uu af xumeeyo. Odaygu wuxuu yidhi, adeer, waa mahadsan tahay, bis waa mahadsan tahay. Odaygu waa xanaaqay, nin oday ah oo nin weyna oo la yidhi masixir baa wadaa, madaxii baa weynaaday. Wuxuu ogaaday waxani inuu yahay wax wuxuush ah oo aan insaan ahayn buu ogaaday. Wuxuu yidhi, adeer, bes khalaas, waa mahadsan tahay buu yidhi adeer. Gabadhii intaasaa ka go'day dhuunta, waana bahal gaanjibe ah, gaanjibe ah, ilaahay xaalkeeda ogyahay. Nairobina in badan bay joogtay. Koobkii waxay cabbeen kobashiin, koobkii kobashiinka ay ku cabbeen oo kuwan dhoobada ka samaysana oo meesha yaalla bay maraa waaxid sidii wax ururinaya inta iska dhigtay oo gacanta ku qabatay bay ku dilaacisay. Halkaa ilaa iyo halkaa baa isu dilaacday. Wac! Hal mar baa hilibkii qaarna halkaa u cararay, bahalkii dee dhoob dhoob dee waa kanoo kale oo laakiin dee weyn oo kobishiin lagu cabaayay, kan hadda waa yaryahay, oo dee nabaray la taagan tahay, nabar gabdheed ba ha ahaado, laakiin waa la taagnay. Isna iskamaba garanba, xataa waa layska babcaaye, iskama babcin. Hal mar bay inta dhab dhab bay siisay aabbaheedoo adeer waa mahadsantahay yiri oo xanaaqay oo meel laga sara aan lahayn. Rag baa halkaa fadhiya. Marka waxaa ku jira niman dhallinyara oo reer Maraykana oo garanaya odayga, isagana garanaya, gabadhaana garanaya, labaa ku jira. Ninkii hal mar baa dee intaasina hilibkii kala cararay, wac, laftii baa soo baxday, waxaana xooggii ay ugu dhufatay, dhiig baana saa u soo booday. Hal mar baa wejigiisii qarsoomay. Xariifkan waxa waaba kala garan waayeyba, dam meel lagaga yimi buu garan waayey, indhuhu saas ugu qabsaday. Ummaddii baa soo yaacday. Odaygii qacdu ku soo jeestay, dee waxa qacda ka yeertay baa waxay ahayd qac aan inaba caadi ahayn. Odaygii waa soo jeestay, mise ninka maxaa muxuuba fiiriyaaba, gebigiisoo waa bedelan yahay, madfac baa ku dhacay. Xataa odaygu uma jeedin ma gabadhaa nabar ku dhufatay, ninkaan ma madfac baa ku dhacay, ma qarax baa haleelay. Qacduu maqlay iyo hal mar oo kuwii ay yidhaahdeen alla naagtu ninka dishay. Isagii hoos ma u sii jeestay. Abbaayheeley gacantii labaad bakeerigii kaloo meesha yaallay bay qabatay. Isagu waxba waa kala arki waayey, indhihii iyo qan buu isku yidhi. Kii labaadna halkaasay kaga qarxisay madaxa, ka qabtoy baa ka dhacday. Odaygu markaasuu wuxuu dareemay in gabadhu ninka dishay. Gacantuu gabadhii ka qabtay, waa laga qabtayo. Boolis baa yimi, ninkii dhakhtar baa loo qaaday, boolis baa yimi, gabadhii waa la xiray. Marka Ilaa meesha dowlad baa ka jirta. Waa la xiray, laakiin ninkeedaa wuxuu yahay nin madaxa. Odaygii dee isla markiiba telefoon buu wacay, wuxuu yidhi: "Wareedhe hebelow, warbal noo imo, meeshaasaan joognaayo, gabadhii la qaad." Booliskii baa qaatay ninkiina, nafta Allaha ka saaray, inuu dhintaan jeclahay. Waa dishay, iyadii baa dishay. Kiibaa soo orday. Gabadhii iyo ciyaalkii xaafaddii bay joogaan. Wax allaale iyo waxay gabadhaasi og tahay ma jirto. Tii kalaa waxay ka tahay waardiye ka ah. Laakiin ninkan marka meeshaa lugihiisa inta ku kacay oo dhiigga iska qabtay ma kicin. Saaxiibkaa waa la qaaday, meesha waa laga qaaday, ambulance baa qaaday. Nabarkan isagoo qababay mid kale madaxa uga geysatay, gebigiisoo maskaxda ruxantay, wax uu kala ogyahayba ma jiro. Ambulance baa timi, ninka ambulance baa qaatay.